Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa maanta kormeer ku tegey degmooyin ka tirsan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay howlwadanada wasaaradda ka wadeen ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa tegay degmooyinka Shangaani, Shibis, Kaaraan iyo Cabdicasiis, iyadoo dadka loogu tegay goobaha ganacsiga sida suuqyada iyo goobaha kale isugu yimaadaan, waxaana loo qaybinayay maryaha afka lagu xirta ee face maska, sidoo kalena la siinayay talooyin ku aadan khatarta uu leeyahay cudurkan safmareenka ee coronavirus. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey howsha adag oo ay bulshada u hayaan shaqaalaha wasaaradda, maadaama aysan gelin fasax si ay qayb uga noqdaan ololaha lagula dagaalamayo cudurka caalamka afeeyey ee COVID-19.
Wasaaradda degmooyinka gobolka Banaadir, labada degmo hadda aan saa ka maraynay, runtii ay ahayd mid aan u kurgalayna xaaladda meesha ay marayso, oo runtii ahayd midna farxad gelisa in loo gudbay xaalad tii hore ka duwan oo keliya aan wacyigelin ahayd, si practical ah ummaddii wax looga tilmaamayay, khaasatan suuqyada iyo goobaha kulleyba adeega ka jira, si fogaanshahana loo xaqiijiyo, face maskgana qaabka isticmaalkooda iyo sida dadka ay ku yihiin aan ogaanayna. Marka waxaa runtii rajo weyn ah, maalmo hore waa arkayna siday wax u ekaayeen, laakiin maanta waa ka duwan tahay, maxaa yeelay dadka iyagaaba dalbanaya waddooyinka jooga qaar kuleh in la gaarsiiyana u baahan, fahmayna cudurkan doorka adag ama dhibaatada dadka culeysku ku haya iyo qaabka keliya ugu fudud ee looga hortagi karaa. Marka goobta hadda aan soo dhaafnay waxay ahayd degmadii hore aan u joognay, degmada Shangaani, oo runtii aan arkayseen suuqii iyo qaabkii ay u howlgalayeen howlwadeennada wacyigelinta ka wada ee heer wasaarad iyo heer degmaba leh iyo gobol. Hadda waxaan ku sugannahay meel kolleyba aad rajaynaysaan inaad garan kartaan, waa degmada Kaaraan, xaafadeeda Wajeer. Runtii waqtigay u taagan yihiin iyo wada shaqaynta aan garan karnaa ee kaalinta kolleyba degmo kastaba waaxyada kala duwanaan ay u howlgalaysa. Marka waxay ahayd mid aad noo farxad gelinaysa.
Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya bilowday ololaha wacyigelinta COVID-19, waxa ay wasaaraddu ka mid ahayd dadka ka shaqaynaya wacyigelinta looga hortegayo cudurka corona, taas oo iska kaashanayaan dhammaan hay'adaha dowladda. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.